Ilaahay baa mahadle. Horta dadka marka hore gacanta ku haya ee ugu horreeya safiirka u fadhiya Soomaaliya, Yeman u fadhiya, iyo guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yeman fadhida, waxaanu leenahay sidaa uga howlgasheen iyo sidaa usoo warcelinaysaan iyo sidaa dadka usoo qancinaysaan oo doonaysaan in xogtooda heshaan, waa ku mahadsantiinu leenahay. Dowladdii Somaliland kaalintii aa noogu jirta waa naga gabteen. Hal qof baa ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiir isugu tagtaan oo aastaan oo ay isugu timaadaan oo aa ku tuutaysaan oo xabaalaha kaga wada daba tagtaan. 9 qof inta aan ognahay, inta la ogyahay 42 qof bay geeridu maraysaa. 42-ka qofba waxaa la ogyahay in qadar mooyaane inta kaleba ay yihiin dhammaantood reer Somaliland, inta kalena ay Soomaaliya yihiin. Qof ka hadlayna ma jiro, wasiir ka hadlayna ma jiro. Dadka ha laga howlgalo, xabaalahooda ha lagu aaso. Waa Maxamed Aadan Xaaji Cabdi inankaygu.
Nin wasiir ku-xigeen oo Kayse la yidhahba habeen ka hadlay, wuxuu wasiirka xogeenka arrimaha dibadda wuxuu yidhi 13 qof baan maqlayo reer Somaliland. Kayse waxaan leeyahay arrintu sidaa ma aha. Haddii ay cidi danaynayso, reer Somaliland danaynayaan, wasiirka arrimaha dibadda wuu joogaa, Sacad Cali Shire. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan u sheegaynaa waa dadkoodii. Dowladdaa jaarka ee xidhiirka wacani ka dhexeeyo, xulufaynu nahay kuwaa, xidhiidh bay naga dhexeeyo, waa tan dekedaha iyo madaarada la siinaya. Dadkaa ha u qabtaan oo dadkaa ha u gurmadaan oo dadkaa ha u kacaan baanu leenahay. Waxaan u mahad celinayaa weliba TV-ga la yidhaaha SBC ee meydka rogrogayay ee arrinkaas soo diray ee yidhi dadkaa dadkoodii dhinteen waxaanu doonayna in magacooda oo saddexan soo gudbiyaan. Aad iyo aad baanu TV-ga iyo cid kasta oo islaam oo arrintaa xil iska saarta u hambalyaynaya.
Anugu waxaan dhalay inanta la yidhaahdo Selma Kayse Yuusuf. Waxaanu ummadda Ilaahay iyo Islaamka ka codsanaynaa, agoonna ay ahayd inantaa yare agoon, aan ka codsanayaa in maydadkaa naloo aaso oo nala tixgeliyo oo nala eego, hoos naloo eego dadka yagaa geeriyooday. Aan madaxweynaha yagii ka hadlin, aan badhasaabiyadayadii ka hadlin, aan cid noo hadashay aanay jirin.
Anigu waxaan dhalay waan aabba u ahaa inanka la yidhaahdo Deeq Aadan Axmed Biixi. Bishii saddexaad 16-keedii ayay arrintaasi dhacday. Intaabay waxay noo ahayd geeri iyo boroor ayay hooyooyinkii iyo xaafadihii ay u ahayd. Annaga horta wixii wax noo qabta ee xuquuqdayada noo raadiya ee dhibaatadeeda raadiya ayuunbaa imikaba waanu caddaynaynaa dowlad noo ah. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ah haddii ay noo doonto dadka yagaa, dadkaa dhibanaha baanu nahay ee dadkoodii la laayey. Iminkana iyadaa ku dhawaaqday oo judhii ugu horraysaba iyadaa ku dhawaaqday oo sheegtay oo tidhi waxaanu u diraynaa, maxaan ahay, wafdi baanu u diraynaa. Waxaanu ku gubaabinaynaa in ay dowladda Soomaaliya ee federaalka ahi aanay ka hadhin dadkaa, ama maydkooda aasidooda ha noqoto ama xuquuq raadidoodii ha noqoto.
Waxaan dhalay inanta Ayaan Axmed Aleeli la yidhaahdo. Codsanaynaa dadkaas siday noogu hawlgeli lahayd, dadka iyaga weyna xaquuqdooda siday noogu raadin lahayd. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa dee dadkii inii soo dhintay, inii soo halgamay, hadday aabayaashooda agoon bay ahayd inantaydu, hadday aabayaashooda iyo hadday waalidiintayadii iyo annaka iyo dhammaanba umaynin soo sidoodii mayna yeelin dadkaas, umaynin kicin, umaynin gurmanin. Ilinkana waxaan idinku dhaliilaynaa dowladda Somaliland, dee xero yarun baad nagu oodateen oo tidhahda Somaliland baan, laakiin se waxaad noo qabateen, waxaad martagteen toonna ma jirto.
Ka codsanaynaa dalka ay yaaliin ee layidhi waa dad islaama, horta marka u horreysa inay naga aasaan oo aanu samirka qaadano oo aanay nagu dhaqdhaqaajin ayaanu ka codsanaynaa. TV-yadaa ka howlgalay iyo dowladdaa ka howlgashay Soomaaliyana waanu mahad celinaynaa. Waxba Somaliland odhan maayo, sababtu tahay dadkoodii oo wadhan bay arkaan.
Caashe Cabdirasaaq Maxamed Cabdibaaxeer baa lay ahaa. Inantaa wax tuukumiintii oo cadaan iminka u haya ma jirto, laakiin inantaa anaa dhalay. Insha Allahu annagu dadkan waanu ka samirnay. Xukuumadda Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweynaha Farmaajo, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, mas-uulka u jooga Yeman, dadkaa idinkunbaa mas-uulka, idinkaa u socsoconaya. Dee insha Allahu saa u wadwadaan u wadwada dadkaana markaa macluumaadkaa naga heshaan meydka aasa.
Waxaan leeyahay dawladdu dadkeedii weeye, dadkii u codeeye weeye, dadkan badda galay hadday ka aamusan iyo haddii.